Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Danan TV. Qodobada wararkan xilligan idin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Khayre oo magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay Awdheegle. Eedeemo xasaasi ah oo loo jeediyey sanatarada kale ah Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waa kuma cidda eeddaasi u jeedisay? Waan idin haynaa. Nin dhimirka beelay oo dad shacab ah maanta ku weeraray maqaaxi ku taalla gudaha magaalada Hargeysa iyo tiro dad oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Dibaddana waxaan idin haynaa Xi Jinping iyo Donald Trump oo kulan isku balansaday. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawa doontaan haddii Rabbi weyne laga helo. Janalkan hadduu idinku cusub yahay, subscribe aad in ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii xooganaa ee shalay ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee shalay ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Awdheegle. Xasan Cali Kheyre ayaa askartaasi dhaawaca soo gaaray Rabbi kaga baryey in caafimaad deg deg uu siiyo, waxaana kaloo ra-iisul wasaaruhu dhakhaatiirta isbitaalka xoogga uu ka codsaday in daryeel caafimaad oo aada u wanaagsan la siiyo dhaawacyadaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay Awdheegle waxaa halkaasi weerarka ku qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ku bilowday qaraxyo oo mid ka mid ah gaariyo u adeegsadeen Al-Shabaab. Ugu yaraantii dagaalkaasina waxaa ku dhintay 8 ka mid ah ciidanka dowladda, sida ay xaqiijiyeen xubno saraakiil ah, halka dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Balse saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta dowladda la hadasha dhankooduna waxay sheegeen in dagaalkaasi Shabaab ay kaga dileen dhowr iyo 20 dagaalyahanadooda ah. Xaaladda Awdheegle ayaa iminka degan, waxaana Al-Shabaab inta badan ay weerar la eegtaan deegaanada iyo degmooyinka markay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegaan. Eedamo xasaasi ayaa loo jeediyey xubno sanatare oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabdinaasir Seraar Maax oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta isku soo taagay qabashada xilka hogaanka sare ee Jubbaland, balse dhanka mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeda ka tirsan, ayaa waxa uu eedeemo kulul u jeediyey Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo labaduba ah xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in ay faragelin ku hayaan xilligan qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Jubbaland, sidoo kalena ay ka mid yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay, xubnaha talooyinka qaldansiinaya hogaamiye Axmed Madoobe oo waqti xileedkiisa ka dhammaaday. Seraar ayaa ugu hanjabay labadaasi xubnood in arrintaasi cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan. Mar uu ka hadlay arrimaha uu ku eedeeyey raggan ayaa waxa uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya carqalada ka dhan ay haatan ku howlan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin, buu yidhi, in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay siiyeen taladii ahayd in dowladda aanu door ku yeelanin doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyo go-aankii kale ee Axmed Madoobe horey ugu soo baxay, kaasi oo ahaa in mas-uul ka socda dowladda Soomaaliya uusan cagta dhigi karin magaalada Kismaayo. Qaybaha dhexe ee warkeena ayaad weli daawanaysaan, bal markaan haddii aynu eegno halka iyo magaalada Hargeysa. Nin dhimar ka beelay ayaa dad shacab ah ku weeraray maanta goob maqaaxi oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, caasimada maamulka Somaliland. Ninkan oo ku hubaysnaa bir mirir ah ayaa waxa uu galay goob maqaaxi oo cunnada laga cuno oo ku taalla faras magaalaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo dadkii fadhiyey uu kala dhacay birtii uu sitay. Ugu yaraan 3 ruux ayaa dhaawac uu ka soo gaaray oo gebigoodba ah rag, kuwaasi oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland oo iyagu ka agdhaba goobta weerarka uu ka dhacay ayaa durba gacanta ku dhigay ninka dhimarka la, waxaana ciidanku ay sidoo kale baaritaan ku wadaan qaabka uu weerarka u geystay ninkaasi. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii kordhayay dadka dhimirka la, kuwaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta bulshada ku nool halkaasi. Warkan waxaad ka daawanaysaan janalka Danan TV. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, madaxweyne Xi Jinping iyo Donald Trump ayaa kulan isku balansaday.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa codsaday in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu la qaato kulan gaar ah, balse kulan gaar ah oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Hong Kong. Qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo qoray Trump ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in madaxweyne Xi uu arrimahaasi dhankiisa door weyn uu ka qaadan doono. Waxa uu yidhi: "Haddii aynu nahay Maraykanka iyo dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo dowladaha kale ee caalamka, waxaan ku kalsoonnahay si isku duubni leh in wax looga qaban karo dhibaatooyinka ka taagan Hong Kong." Xaaladaha siyaasadeed ee sii xumaanaya ee haatan ka jira Hong Kong ayaa waxay salka ku hayaan bulshada rayidka oo dhankooda doonaya in hore loo sii horumariyo nidaamka dimuqraadiyadda, halka xubnaha kale ee militariga iyo siyaasiyiinta kale iyaguna ay nidaamkaasi kasoo horjeedaan. Isku dhacyo dhexmaray booliiska iyo dibadbaxyaal ayaa dhowaan waxaa ku dhintay tiro dad ah oo shacab ahaa, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen markii dad rayid ah ay gudaha u galeen xarun booliisku ay leeyihiin, iyadoona booliisku ay rasaas ugu jawaabeen dibadbaxyaasha. Warkii ood kala socoteen Danan TV waa inaga inta. Mahadsanediin. Mahadsanediin.